Guys, hadda waxaa soo gaaray iskuulka ugu weyn ee Gambool, Garowe. Saa ujeedaan, iridiisaa taagannahay banaanka. Waa hadda meeshaan waxaa gali doonaa gudaha. Muuqaalkan wax badan kugu tusi doonaa. Soo galna gudaha iskuulka, hasla arag.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xirsi, waxaan ku magac dheerahay Koronto. Dugsigan haddaan kaaga sheekeeyo, dugsigan waagii la dhisay waxay ahayd 1976, waxaana dhisay dowladdii kacaankii barakeysnaa ee ugu dambeeyey dowladdii dowladnimadii Soomaaliya. Intaas waa soo jiray. Time yar oo break baa dhacay, gap yar oo ah burburkii. Kadibna waxaa lagu soo noqday 1998, ilaa iyo haddana wuu shaqaynayaa. Dafcado badan baa ka baxay oo meelo badanoo dunida kala aaday, jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba ka baxay. Anigu intaas waa joogay. 2000kii baan imi, 2000kii ilaa haddana waa joogaa. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay wax walba oo iskuul uu leeyahay buu ka kooban yahay: Lababkii, mataqaanaa, librarygii, computer roomskii, bannaano waaweyn oo sportiska lagu dheelo, bannaan kale oo weyn oo ardada marka howlo ay jiraan ama warbixinno ama wacyigelinno mataqaanaa lagu sheego, cafeteria. Adigu dhul aad u weyn oo aanan koobi karin, ma garatay? Ilaa iyo iskuuna mitir waa ku fadhiya iskoolka.